Qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal ayaa waxa ay kala ahaayeen qayb loogu talagalay warbaahinta iyo mas'uuliyiinta ka soo degaysa madaarka, iyo sidoo kale dib u habayn lagu sameeyey qaybta CCTV camera ee loogu talagalay amniga madaarka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka caasimadda Hargeysa, Axmed Carab, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicda cusub ee lagu soo kordhiyey madaarka Hargeysa iyo sidoo kale ahmiyaddooda.
Waxaynu halkan iskugu nimid xadhika jarka mashaariic dhowra oo laga hirgeliyey madaarka intii uu joogay maareeyaha guud ee hay'adda duulista ee madaarada, Cumar Cabdilaahi Aadan. Mashaariicdaasoo ka maamula madaar ahaan markaan ka warramo, haddii aan ku horreeyay CCTV roomka, 24 kamaradood ayaa noo shaqaynayay. Kamaradaha maanta lagu xidhay waa casri, waxay la jaan qaadayaan, magaranaysaayey, si caalami ula jaan qaadayaan international flightskiiyo soo kordhaya. Stagekani 100% wuxuu naga caawinayaa cid kasta oo magaranaysaay la soo dhoweynayo, ama wasiir ha noqoto ama salaadiin ha noqoto ama siyaasi ha noqdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda duulimaadyada ee hay'adda duulista iyo madaarada iyo sidoo kale agaasimaha waaxda IT-ga ee guddida qandaraasyada qaranka.
Maanta baahiyaadkan la furay waxaa garanaya qofka historyga haya garoonka Cigaal International halkaa uu soo maray. Waxaan ugu mahadnaqayaa maareeyaha roolka cusub ee uu maanta la yimid iyo mashruuca la sadgareeyey ee laga fuliyey madaarka Cigaal International.
Khadar Baaruud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa waxa uu bogaadiyey adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey madaarka Hargeysa.
Madaarkeenna hawshaa maanta ay fuliyeen maareeyaha iyo maamulka madaarku, oo runtii loona dhiibay sida ka muuqata shirkad awooddeedii leh, tayada ay u samaysay kamaradaha ay ku xidhay ee casriga ah, oo runtii qayb lixaadle ka qaadan doona security-ga madaarka.
Ugu dambayn, maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa xadhigga ka jaray mashaariicdaasi lagu soo kordhiyey madaarka Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Maanta halkan waxaynu ku daafurnay saddex mashruuc aynu ka hirgelinay madaarka caasimadda Hargeysa, oo laga sheekeeyey faa'iidada ay u leedahay adeega aynu ummadda u qabanno iyo waxay ku soo kordhinayaanba. Mashruuca koowaad ee kamaradaha, sidii la sheegay, 2012-kii ayaa laga hirgeliyey madaarka. Muddo 9 sannadooda ka hor bay ahayd. Kamaradaha wakhtiga casriga ahaa maanta waa qaar duugoobay, tiradooduna way koobnaayeen. Mashruuca maanta aanu hirgelinay waxaanu isleenahay 10-ka sanee soo socda ayuu daberi doonaa. Goobtan aynu halkan taaganay maanta waa stageka loogu talagalnay wufuudda caalamiga, dadka madaxda ee reer Somaliland iyo cid kasta oo si official madaarka uga soo degtay inay ku qabtaan kulan warbaahineedkooda, madaarkana ay culayska ku dulqaadaan. Derbigaa dhabarkiina ka dambeeya ugu dambeeyaana wuxuu ka mid yahay uun qaybta VIP arrivalka in amnigooda la sugo. Intaasoo mashruuc iyo mashaariic badan oo kaloo soo socota, Ilaahay kasako waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mar walba hay'addan gacan ku siiya siday hore ugu socon lahayd. Sidoo kale hay'adihii nagala shaqeeyey oo igu horreysa guddida qandaraasyada qaranka, wasaaradda maaliyadda iyo cid kastoo nagu gacan siisayba, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.